Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa.
Kumanaan muslimiin oo soonnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa maanta kuwada dukaday salaada Ciidulfitri ee garoonka weyn ee Jaamacadda Afrika oo ay dhigtaan inta badan arday ajaaniib ah, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed. Mar aan booqanay Jaamacadda Afrika si aan u kurgulno xaaladda iyo dareenka ardaydaasi ee munaasabadda ciidda ayaa waxaa wejiyadooda ka dheehan karnay reereen iyo farxad. Intooda badanna waxa ay sheegeen inay jecel yihiin in dalkooda ciidda soo socota ay ku qaataan, maadaama waalidkii halkaas uu ku nool yahay. Dhanka kale, gudoomiyaha guud ee Midowga Ururka Ardayda Soomaaliyeed dalka Suudaan, Master Yacquub Weheliye, oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa salaan diiran u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ardayda reer Suudaan uu gudoomiyaha u yahay. Waxa uuna ka codsaday in laga shaqeeyo midnimada dalka iyo iskeenitaanka ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan, si aragti midaysan ay u yeeshaan wax walba oo soo wajaha ardaydaasi. Ka urur ahaan ee diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan cid walba oo fikir saliima ku kordhinaysa ururka, ayuu hadalkiisii raaciyey. Isagoo arrimahaasi tibaaxayana waxa uu yidhi:
Runtii waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, si qaasa Soomaali weyn oo dhan meel walbay dunida ka joogaan, dal iyo dibad. Waxaan ugu hambalyeynayaa maanta oo ah munaasabadii Ciidulfidriga. Runtii waxaan leeyahay hambalyo ciiddii waxa weeye Ciidulfidriga ahayd. Si qaasa waxaan waay bulshada waxaan u dardaarmayaa Soomaali weyn meel walbay joogaan inay wada farxaan maantan oo kaleeto oo maaha maalintii ciidda muslimiinta. Waxaana leeyahay oo idiin sheegaya insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaystaan oo dadka walaalihiin oo kaleeto ayagana tabaalaysan ciidda idinla farxaan kana farxisaan meel walbay joogaan ayagana insha Allahu tacaala. Munaasabadana runtii jaaniskii anoo ka faa'iidaysanayana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV oo jaaniskii siiyey, waana mahadsantihi.
Ciid walba marka la gaaro xilliga ayaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan ka muuqday isbeddel dhan walba leh, kaa uu ku sawirmay in magaalada ay haawanayso, ayna jirin goobo ganacsi oo furun, maqaaxiyo laga cunteeyo. Dhibaatada ugu badan taasi oo ay ku dhacdo ajaanibta ku nool Suudaan ay Soomaalina ka mid tahay. Dhanka kale, Jaamacadda Afrika ayaa sanad walba kulmiso kumanaan muslimiin ah, kuwa oo goob qura ku cabiro dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalmaha ciidda Islaamka uu leeyahay, iyagoo aan kala qaadin qaab dowladeed. Yuusuf Kashmiir, warbaahinta qaranka, Khartuum.